Maanta inaan halkan aan dadka Soomaaliyeed uga sii daayo damaanad qaad. Waxaan damaanad qaadayaa ciidanka ama ballan qaadayaa ciidanka, shaqaalaha dowladda iyo cid kastoo Soomaali ah, waxa la yidhaahdo ka aarsi siyaasadeed inaanan dalkan ka jirin. Cid waa iga ra'yi duwanaay iyo intuu ka dhacay la leeyahay oo la beegsanayo oo laba daba kacayo oo sidaas daraaddeed loo ciqaabaya ama loo waxaynaya ama loo riixayahay, xukunkii aan aniga hogaamiyaha ka ahay hoostiisa ma ka dhici doonto haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed dhibaatada kala gaartay, qalbi xumaanta dhacday, isriixriixa dhacay, maamul goboleedyada iyo waxa adduunyada iyo dowladda siyaasaddeeda la iska hor keenay oo dhan inaan ka gudubnaan rabaa oon berri qabanno beejkii shalay intaan iska laabno. Ma iloobi karno wixii xuna shalay dhacay, laakiin waa cafi karnaa, waana cafinaynaa Ilaahay idankiisa. Waxa san oo la rabana berri aan samaynaynaa si aanan uga mashquulinna wixii hor. Beejkii hore intaan iska warsannaan laabaynaa, waa beejkaas waa iska rogaynaa. Berri aanna hor taallo, haddii aanan ku mashquulinna berrina shalay noqonay, berri dambena shalay noqonay, sanadka dambena sanadkii hore u noqonayaa. Wakhtina uma hayno oo nagama go'do inay shalay berri inay shalay naga noqoto annagoo aanan ka faa'iidaysanin, wakhti uma hayno. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay qalbigiinna waasiciya, oggolaada in la isi saamaxo. Qofkii dembi galay, qofkii qof wax ka bi'iyey, qofkii qof dilay oo criminal ah, qofkii qof hanti ka dhacay ee haysta, haddee taas qaanuunaa dalka uga yaalla, qawaanintaas waxay ka tiraan qabnaa. Laakiin siyaasadda uu xagga taageersanaa iyo xagguu ka soo horjeeday iyo xagga uu haystay daraaddeed muxuu ahay laysu ciqaabi maayo, laysuna daba kici maayo haddii Alla yidhaah. Dhaqanka aarsiga ka mid ma aha dhaqamada islaamiga ee fiican. Dhaqanka aarsiga ka mid ma aha dhaqanimada Soomaalida ee fiican. Maadaama aan ummad Soomaaliyeed oo 100% muslim aan nahay, waxaan diinta ku saxsanayn dhaqankeennana kuma saxsana. Iskama aarsanayn haddii Alla yidhaha insha Allah. Walaal kastoo Soomaaliyeed oo aan dee dalkan qof walaal ahoo kale aan dembi ka gelin, dhibaato kale oo qaanuunka la xidhiiro baaba shakhsi ka imaanay aanan imaan shalay oo aniga iga soo horjeeday iyo daraada. Waxaa sidoo kale dadkii siyaasad awgeed shaqada dowladda looga eriyey, siyaasad awgeed dadkii shaqada dowladda looga eriyey, kuwii siyaasiyiinta ah ee ilmahooda iyo walaalahooda iyo qaraabadooda shaqada looga eriyey siyaasiyiin waaye waana hebelay ka ra'yi duwan yihiin awgeed, shaqadooda waa lagu soo wada celina haddii aa la yidhaah. Waa cusub iyo bog cusub iyo meel cusub. Waxaan ka soo hor jeedaa oon xoog iyo caqli intaan leeyahan isugu gey doonaa dadka Soomaaliyeed inay maskaxda xor ka ahaadaan oo aanay cabsanin. Haddaad hadasho oo ra'yigaaga aad dhiibato, wiilkaygaa shaqada laga eriyaa, walaalkaygaa la soo racdaynaya, anaa la i waxaynayaa. Maya, ma dhacayso. Ciddii sidaas horay loogu suubiyeyna waana ka tacsiyeynaynaa, dibna waa u soo celinaynaa wixii ay iyo booskii ay lahaayeen ay saxda ku ahaayeen ee sababtaas siyaasadeed awgeed looga qaaday. Ma aqbalayno in dadka Soomaaliyeed dowladnimada iyo siyaasadda oo ah danaha ummadda Soomaaliyeed in looga shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, dadka Soomaaliyeed in maxaanku idhahda wax looga hadleeyo, maya, ma aqbalayno. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado mahadnaq aan idiin mahadnaqaayo, bogaadin aan dadka Soomaaliyeed oo dhan bogaadinayo adkaysiga ay u soo yeesheen maanta meesha la joogo in la gaaro. 15-ka Meey waa maalin taariikh ah, waa maalin ku astaysan Wanaagga dhallinyarada Soomaaliyeed ay dalkan ka soo qabteen iyo riskigii khatarta ay u qaateen, haddana waa maalin kaloo ku astaysan waddo dhib badan oo gadaalihii dambe aad iyo aad u dhib badan oon soo marnay meeshii ay ku dhammaanaysa haddii Alla yidhaah. Sidaa dadkii badnaaye ee sharafta lahaa ee halkan joogay ay ku dhawaaqeen, baarlamaankeenna federaalka ee Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa ummadda inuu u gaaro go'aan dhaxalgal ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa mahadnaqa iyo hambalyada iyo bogaadinta kadib, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta inaan halkan aan dadka Soomaaliyeed uga sii daayo damaanad qaad. Waxaan damaanad qaadayaa ciidanka ama ballan qaadayaa ciidanka, shaqaalaha dowladda iyo cid kastoo Soomaali ah, waxa la yidhaahdo ka aarsi siyaasadeed inaanan dalkan ka jirin. Cid waa iga ra'yi duwanaay iyo intuu ka dhacay la leeyahay oo la beegsanayo oo laba daba kacayo oo sidaas daraaddeed loo ciqaabaya ama loo waxaynaya ama loo riixayahay, xukunkii aan aniga hogaamiyaha ka ahay hoostiisa ma ka dhici doonto haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed dhibaatada kala gaartay, qalbi xumaanta dhacday, isriixriixa dhacay, maamul goboleedyada iyo waxa adduunyada iyo dowladda siyaasaddeeda la iska hor keenay oo dhan inaan ka gudubnaan rabaa oon berri qabanno beejka shalay intaan iska laabno. Ma iloobi karno wixii xuna shalay dhacay, laakiin waa cafi karnaa, waana cafinaynaa Ilaahay idankiisa. Waxa san oo la rabana berri aan samaynaynaa si aanan uga mashquulinna wixii hor. Beejkii hore intaan iska warsannaan laabaynaa, waa beejkaas waa iska rogaynaa. Berri aanna hor taallo, haddii aanan ku mashquulinna berrina shalay noqonay, berri dambena shalay noqonay, sanadka dambena sanadkii hore u noqonayaa. Wakhtina uma hayno oo nagama go'do inay shalay berri inay shalay naga noqoto annagoo aanan ka faa'iidaysanin, wakhti uma hayno. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay qalbigiinna waasiciya, oggolaada in la isi saamaxo. Qofkii dembi galay, qofkii qof wax ka bi'iyey, qofkii qof dilay oo criminal ah, qofkii qof hanti ka dhacay ee haysta, haddee taas qaanuunaa dalka uga yaalla, qawaanintaas waxay ka tiraan qabnaa. Laakiin siyaasadda uu xagga taageersanaa iyo xagguu ka soo horjeeday iyo xagga uu haystay daraaddeed muxuu ahay laysu ciqaabi maayo, laysuna daba kici maayo haddii Alla yidhaah. Dhaqanka aarsiga ka mid ma aha dhaqamada islaamiga ee fiican. Dhaqanka aarsiga ka mid ma aha dhaqanimada Soomaalida ee fiican. Maadaama aan ummad Soomaaliyeed oo 100% muslim aan nahay, waxa aan diinta ku saxsanayn dhaqankeennana kuma saxsana. Iskama aarsanayn haddii Alla yidhaha insha Allah. Walaal kastoo Soomaaliyeed oo aan dee dalkan qof walaal ahoo kale aan dembi ka gelin, dhibaato kale oo qaanuunka la xidhiidho baaba shakhsi ka imaanay aanan imaan, shalay oo aniga iga soo horjeeday iyo daraada, waxaa sidoo kale dadkii siyaasad awgeed shaqada dowladda looga eriyey, siyaasad awgeed dadkii shaqada dowladda looga eriyey, kuwii siyaasiyiinta ah ee ilmahooda iyo walaalahooda iyo qaraabadooda shaqada looga eriyey siyaasiyiin waaye waana hebelay ka ra'yi duwan yihiin awgeed, shaqadooda waa lagu soo wada celina haddii aa la yidhaah. Waa cusub iyo bog cusub iyo meel cusub. Waxaan ka soo hor jeedaa oon xoog iyo caqli intaan leeyahan isugu gey doonaa dadka Soomaaliyeed inay maskaxda xor ka ahaadaan oo aanay cabsanin. Haddaad hadasho oo ra'yigaaga aad dhiibato, wiilkaygaa shaqada laga eriyaa, walaalkaygaa la soo racdaynaya, anaa la i waxaynayaa, maya, ma dhacayso. Ciddii sidaas horay loogu suubiyeyna waana ka tacsiyeynaynaa, dibna waa u soo celinaynaa wixii ay iyo booskii ay lahaayeen ay saxda ku ahaayeen ee sababtaas siyaasadeed awgeed looga qaaday.
Ma aqbalayno in dadka Soomaaliyeed dowladnimada iyo siyaasadda oo ah danaha ummadda Soomaaliyeed in looga shaqeeyo, dadka Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, dadka Soomaaliyeed in maxaanku idhahda wax looga hadleeyo, maya, ma aqbalayno. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado mahadnaq aan idiin mahadnaqaayo, bogaadin aan dadka Soomaaliyeed oo dhan bogaadinayo adkaysiga ay u soo yeesheen maanta meesha la joogo in la gaaro. 15-ka Meey waa maalin taariikh ah, waa maalin ku astaysan wanaagga dhallinyarada Soomaaliyeed ay dalkan ka soo qabteen iyo riskigii khatarta ay u qaateen. Haddana waa maalin kaloo ku astaysan waddo dhib badan oo gadaalihii dambe aad iyo aad u dhib badan oon soo marnay meeshii ay ku dhammaanaysa haddii Alla yidhaah. Sidaa dadkii badnaaye ee sharafta lahaa ee halkan joogay ay ku dhawaaqeen, baarlamaankeenna federaalka ee Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa ummadda inuu u gaaro go'aan dhaxalgal ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa mahadnaqa iyo hambalyada iyo bogaadinta kadib, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.